Waxaan u mahad celinayaa agaasinka guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha oo xil weyn iska saaray inay soo abaabulaan maalinta annagana loogu talagalay inaan ka qayb qaadano qaybtanadii ku aadaneyd barnaamijka isxilqaan oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu inoo iclaamiyey, oo ka soo jeeda sidii laydinkugu sheegayba meel adiga aadan u hureynin inaad samaysato, qof kale ha ku hadleynin inay tahay macnaheeda. Mana aha keliya inaan tiyaatarka ay ku ekaanayso. Waxaan jeclaan lahayn, aan rabnaa inay arrintan u gudubto degmooyinka, waaxyaha, laamaha. Qayb walba waxaa ku taalla meel ay dowladda lahaan jirtay ama iskuul ah ama meel lagu goob nasasho ah ama xafiis dowladeed ayaa ku yaal. Waxaa loo baahanya waxaa waaye inaan ka baxno inaan caawinaad ku noolaano oo waddankana annaga aan dib u dhisano.
Waxaa la yidhi owlaba owlaa ka weyn ilmana aabbahood. Ayaantan waad ogeydeen wasaaradihii ayaa hawsha soo waday. Maanta waxay joogtaa xafiiskii ra'iisul wasaaraha oo 100 ka badan oo shaqaalaha ay ka shaqaynayso tiyaatarkii. Waxay kaloo noo keeneen shamiitada aad arkaysiin iyo haddii Alla kuurooya biyaha iyo cabitaanka. Maanta hawshii hore wasaaraduhu waa ay ka beddelan tahay. Marka waxaa la yidhi haddii aan isxilqaanno, ilaaheenna weyniyo udgoonow rasuulkiiyo madaxdeenna addeecno, aakhiriyo adduunkaba aayaheennu waa guul.